Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan oo la hadlayey baarlamaanka Turkiga ayaa difaacay Falastiin, wuxuuna sheegay in ururka Xamaas yahay dhaqdhaqaaq xornimo doona, isagoo diiday in Xamaas lagu tilmaamo argagixiso. Madaxweyne Erdogan ayaa intuu baarlamaanka la hadlayey shaaciyey inuu ka laabtay booqasho loo qorsheeyey inuu ku tago Talaabiib markuu ka ficil qaatay xadgudubyada Israa'iil ka samaysay Gaza. Madaxweyne Erdogan oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sidan:
وحماس
Terör örgütü değil
ليست تنظيما إرهابيا، بل
ve vatandaşlarını koruma mücadelesi
يقومون بالكفاح من أجل الدفاع عن شعبهم وأرضهم.
bir Ve bir mücahitler grubu.
هم مجموعة من المجاهدين ومنظمة تحررية.
Bakınız, bir şair
Xamaas ma aha urur argagixiso, laakiinse waa dhaqdhaqaaq xornimo u dirir ah oo ay ku jiraan mujaahidiin u halgamaya difaaca dadkooda iyo dhulkooda. Waannu ka soo hor jeednaa in Xamaas loogu yeedho urur argagixiso. Israa'iil waxay si xun u isticmaashay niyaddayada wanaagsan. Annagoo ka ficil qaadanayna xadgudubyada Israa'iil ay ka samaysay Gaza, waxaan joojiyey booqasho ii qorshaysnayd oo aan Talaabiib ku tegi lahaa oo aan rabay inaan Israa'iil kala soo hadlo in dagaalka la joojiyo iyo xaqa Falastiin u leedahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u hesho dowlad madax bannaan oo xuduuddeedu tahay tii 67-dii, caasimaddeeduna tahay Qudus, taasoo ah xalka kama dambaysta ee keenaya inaysan mar dambe dagaalamin Israa'iil iyo Falastiin. Dowlado badan ayaa iga codsaday inaan Talaabiib tago oo aan xalliyo xiisadda gobolka. Mas-uuliyiinta Israa'iilna way ila soo hadleen, waxayna ii sheegeen inay soo dhowaynayaan inuu xiisadda gobolka wax ka galo. Soo jeedimahaas badan waan aqbalay, laakiinse dhowr shuruudood ayaan ku xidhay inaan tago Talaabiib iyo inaan wax ka galo deminta xiisadda gobolka. Laakiin nasiib darro, Israa'iil way ka soo bixi weyday shuruudihii aan hordhigay ee aan isla qaadannay. Marka laga qiyaas qaato waxay Israa'iil maalmahan dambe ka samaysay Gaza, sida laynta rayidka, duqaynta cisbitaallada iyo arrimo kale. Sidaas darteed waxaan ka laabtay qorshihii aan ku tegi lahaa Talaabiib. Ma tegi karo halkaas, mana salaami karo, lamana fadhiisan karo madaxda Israa'iil oo uu gacmahooda ku yaallo dhiiggii rayidka Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan. Dembiilayaasha ku lug leh xasuuqa Qasa ka socda, galbeedka ugu hiilinaya ficiladaas xun, waa kuwa taageeraya Israa'iil oo aan xuduud lahayn. Israa'iil waa inay nabad ka raadiso hareeraha dalalka gobolka ku yaalla, waayo waxay u baahan tahay cid ay la macaamisho. Waana sidii Turkigu ahaa 500 oo sano ka hor. Israa'iil mar aan fogayn waxay u iman doontaa dalalka gobolka iyadoo khasban oo baryootamaysa, isla markaana baadi goobaysa nabad. Markay reer galbeedku dhabarka u jeediyaan, waa hubaal way dhici doontaa, sidaynu in badan taariikhda ka barannay. Xalku waa xabad joojin deg dega iyo in la furo waddooyinka gargaarka bini'aadannimo ee Gaza. Turkiga ayaa diyaarado sida gargaar u diray Gaza. Ilaa iyo haddana waxaa Qasa gaaray sahay gargaar oo ay sideen 15 diyaaradood oo ku goosheeyey calanka Turkiga, waxaana weli dhiman ku dhowaad 40 diyaaradood oo gargaara. Qaarkood maanta ayay hawada galeen, inta kalena usbuuca dambe. Israa'iil wax carqalad ah kuma samayn gargaarka Turkiga ee Gaza, laakiinse Israa'iil waxaan uga digaynaa inay dood ka keento xaddiga gargaarka aan Qase gaadhsiinayno. Ma jirto cid naga hor istaagi karta gargaarka bini'aadannimo ee Qasa siday dhigayaan shuruucda caalamiga. Waxaan mar kale xoojinayaa in mar walba la furo isgoyska Rafax ee gargaarka bini'aadannimo oo aan la carqaladayn imaanshaha gargaarka Gaza. Dowladda Masar waxaa saaran mas-uuliyad, wax kaleba ha joogeene, waa in aanay cidna ka aqbalin in wax tashwiish ah lagu furo in Falastiin gargaar la gaadhsiiyo. Weerarada Israa'iil ee Qasa waxay muujinayaan dembiyo iyo khalkhal maskaxeed iyo ceebayn damiirka dadka iyo dowladaha dunida. Marka la eego ficilada Israa'iil, waxay u dhaqmaysaa sidii jabhad, uma dhaqmayso sidii dowlad. Taasina ceeb ayay ku tahay, waana in cid kasta ay ka hor timaaddo dhaqankaas. Turkigu wax dayna kuma laha Israa'iil.
Wax dan gaarana kama laha, balse ficiladoodu waxay muujinayaan inay jabhad yihiin ee aysan ahayn dawlad. Waxa Israa'iil ay samaynayso maaha isdifaac, waa waxashnimo ka dhan ah bini'aadmiga. Waxaan ka digayaa in howlgal kasta oo Israa'iil ay ka samaysa Gaza uu dagaalka u beddeli doono xasuuq iyo dagaal daba dheeraada oo lagu hoobto. Waxaana caddaynaynaa in Israa'iil aysan ku gaari karin hadafkeeda rabshado iyo laynta rayidka. Waxaan ugu baaqayaa Ururka Iskaashiga Islaamka ugu yaraan wakhtigan inuu noqdo mid wax ku ool ah oo ku habboon hadafkiisa asaasiga ee difaacidda qadiyadda Falastiin iyo xurmada Qudus. 28-ka bishan Oktoobar, xisbiga talada Turkiga haya ee Cadaaladda iyo Horumarku wuxuu qabanqaabiyey abaabul ballaaran oo Istanbuul ka dhacaya, kaasoo loogu tala galay Falastiin. Waxaan ku celinayaa mar kale, Xamaas ma aha urur argagixiso ee waxay halgan ugu jiraan sidii ay dadkooda iyo dhulkooda u difaaci lahaayeen. Waa koox mujaahidiina iyo urur xornimadoona. Israa'iil way ku khasban tahay inay Xamaas sidaas u aqoonsato si nabad loo helo. Aan ku dilo, haddii aad isdifaacdana waxa tahay argagixiso. Cid ka yeelaysa ma jirto Israa'iil iyo waddamada kale ee sidaas u fakeraya.